Wiil Soomaaliya oo u qoobka ciyaaraya sidii haweeneydii, dhexda jebinaya lugahana ka laafyoonaya si uu ganacsadaha Turkiga uga iibsado xabad jalaato ah, ayaa la yaab iyo fajac ku abuuray bulshada, xilli dhaleecayn weyn ay la kulantay gabar Soomaaliyeed oo qorqornaanta jirkeeda iyo qaararkeeda kala shuban ee quruxda Alle u dhameeyay ugu niikisay Kilgin Dondurmaci oo ah ganacsade Turkiya oo qoobka ciyaarkiisa iyo masraxiyad jiibyadiisa muusiga ku iibiya ice cream-ta gudaha magaalada Antalya ee waddanka Turkiga. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ragga si weyn ugu fadeexeeyay nin muuqaalkiisu ku faafay internetka oo la soo wariyay inuu yahay wiil Soomaaliya oo waxbarasho u jooga waddanka Turkiga, kaasoo sidii gabadhii oo kale ugu niikinaya nin la mid ah. Soomaalida ayaa ka mid ah dalxiisayaasha u tamashle taga magaalada Antalya ee waddanka Turkiga, oo ah magaalo dalxiiseed qadiimi ah oo ay ku nool yihiin dad ilbaxa kana dhigay xarun dalxiis oo lagu hirto, la jecel yahay quruxdeeda dabiiciga, waxaana judha horeba ku soo jiidanaya buuraha la dul qotomiyey, xeebaha bacaadka leh iyo jardiinooyinkeeda sida quruxda badan loo naqshadeeyay. Gabdho Soomaaliya oo ka falceliyay muuqaalka markii lagu daabacay bogga Facebook-ga ee ganacsade Kilgin Dondurmaci ayaa qosol iyo jees-jees kala dul dhacay ragga Soomaaliyeed, iyagoo ku jawaabaya oraahyo la macno ah: "Rag iyo dumar laysma dhaamee beerta lagu wada jiraa." Inta badan ragga Soomaaliyeed kama suurowdo inay u qoobka ciyaaraan xaasaskooda ama gabadha ay jecel yihiin, waxayna ceebaystaan isluxidda iyo niikada muusiga lagula jaan qaado, iska daa inay u niikiyaan nin facoodaaye. Waana sababta wiilashu ay ugu fashilmaan inay arooskooda ku soo bandhigaan qoobka ciyaar lala dhaco. Balse baraha bulshada ayay wiilal badani ku muujiyeen inay aad u ceebaysanayaan qoobka ciyaarka muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo bandhigay maqaayadda 40 jirka Turkiga ee jalaatada ka macaasha. Dhaqan ahaan waa xaajo aan rag looga fadhiyin inaad u qoobka ciyaarto nin facaaya, balse Soomaalida qaarkood ayaa moodaa inay qurbaha ku indho daraandarayaan, tiiyoo qaarkood ay noqdeen hiiraac qaatay dhaqamada dadyow kale. Maxamed Diin, 40 jir, ganacsade Turkiya, lagu naanayso Kilgin Dondurmaci, ayaa adduunkoo dhan caan ka noqday kolkii uu maqaayadiisa Kilgin Ice Cream ka furtay magaalada Antalya. Jacaylka uu yaraantiisii u qabay qoobka ciyaarka ayaa fure u noqday ganacsigiisa bullaalay, waxaana dalxiisayaashu ay jeclaystaan dhaansinka iyo la jaanqaadka heesta Kilgin Ice Cream oo lagu laray sida farshaxamaysan ee uu u iibiyo jalaatada.